Asxaabta qaali, shalay waxaa sameysan tortellini u kasayseen baastada yar oo sida oo ubax camneed oo qada yar oo fudud oo macaan badan aa ka dhidanay. Maantana waxaa soo sameysanay, sidaa ujeediin, doodsid ayaa maantana soo sameysanay oo inana caadi ahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliya ah, maanta kan ayaan iigu soo kordhiyay. Shalay tortellini ayaa soo sameysan oo aad iyo aad u mac badnaay oo qado yar fudud macaan badan ahaay. Maantana tortellini ayaa soo sameysanay oo aad u mac badan oona fudud oo casriya u isticmaaleysa u cuneyso markay marti ku imaada iyo markii oo caruurta iyo xaajiga guriga aa joogtiin waqti wada qaadanaysiin. Casriya camneed aa u isticmaalaysa oo fudud oo maasha Allah oona ka heli doontiin ayaa maanta kusoo tuuran oo macaan badan inana caadi ahayn. Asxaabtay qaaliya ah, waa kan kusoo dhawaada maanta barnaamijka cusub nii soo geliyey oo aad u fiican oo fudud badan oo ka faa'iidaysanaysiin. Asxaabta qaaliya aa jecla oo channelkay ku xiran, walaalahay qaaliya ah, you welcome, kusoo dhawaada asxaabtay qaaliya.
Hi, welcome to Back Bella Amira channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtii qaaliya ah, kusoo dhawaada walaashiina Bella Amiira channelkeeda. Ya xaya wasahlan tafadaliina. Walaalihii qaaliya ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkii hore ugu jiray, dadka cusub hadda imaaday, kusoo dhawaada maasha Allah. Inikoo mahadsan akhyaaray, kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waaye walaashiina Bella Amiira channelkeed. Marka asxaabtii aad jeclahay, maasha Allah, maanta maxaa wadanaa inaan sameysano?
Fortis.
Fortis inaan sameysana u baahana, asxaabta qaaliya ah. Horta inta waxaa ku wataa 3 bakeeri oo bur ah. Marka si loo sameynayana waa kaasaa kusoo cabirtay oo 3 bakeeri ah. Intan caana ku wataa. Marka intan waxaa ku wataa buuro yar. Waxaa u baahana inaa dhalaaliyo, asxaabta qaali ee si fiican waa ujeediin. Buuradan yara u baahanahay inaa dhalaalsado oo markaa dhalaaliyo. Intan waxaa ku wataa sokor iyo cusbo iyo leebad iyo xabad ukuna isku wataa, asxaabta. Hadan afka Deutschka ku turjumaa.
Also wir haben jetzt hier Salz, also ein bisschen 2 Löffel Salz und da ist eine Löffel Esslöffel, also die Teelöffel Salz und da ist ein Ei, da ist Milch, also 300 Milli und da ist das Mehl, 2 Tassen Mehl und hier ist Butter, also eine ganze Stück Butter. Das muss auch geschmelzt werden, diese Butter. Und dann zeigen wir euch, wie wir es machen. Wir machen heute Vortags und das wird euch bestimmt gefallen.
Marka asxaabta qaaliye ah, si loo qasaa horta wax iska basiidsan waaye, ma dhib badna, umaleynina inay dhib badan tahay. Marka asxaabta qaaliye ah, wax oo ka heli doontiin insha Allah oo basiid ah, ilmahana si fiican u cunaayo oo xaajiina si fiican u cunaayo waaye. Marka buuradaas markaa saas u dhalaalsatay iyo waxaa laisku qasaa iyo ukunta iyo laisku qasaa, asxaabta aa jeclahay oo qaaliya ah. Marka horta waa inaa buurada horta koo noo dhalaalaa. Buurada inta ku shubanaynaa, caanaha ku gedisanaynaa iyo sokorta iyo leebitada. Intaaseyta ugu yaraan 5 daqiiq kaamil inaa isku labtaa loo baahan yahay, sababtoo ah 5 daqiiqa intaa markaa isku labtaa wixii kala gadaal ugu daraysaa. Marka asxaabta qaaliya, marka maasha Allah, waxaan rajeynaa insha Allah inaa helis wax iska basiidsan waa bacdeen. Marka furunka ma la gelinaayo, waxaa lagu sameynaa saliid ayaa lagu dubaa sida aa u kasiiseen burkeena oo caadiisii loo dubaayo, camneeda loo dubaa. Marka wax oo dhib badanna ma aha, wax oo casri ah u cuni. Marka asxaabta, waa ka ujeediin inaan soo dhalaalsaday oo saana loo baahan yahay inuu dhalaalo. Marka waxaa ku gedinaa caaga inaa ku gediyo waaye. Marka waa kaas.
Caaga ayaa ku gedistay. Markaa caaga aa ku gedistay, hadda marka waxaa ku shubanaa caanaha. Caanaha ayaa ku shubanaa. Marka waxaa loo baahan yahay si fiican inaa isku dhex labo caanaha markaa ku shubto. Marka haddana waxaa ku shubanaa cusbada. Waa ujeediin qasoobiisiisa ila tahay. Cusbada ayaa ku darsaday. Marka hadda waxaa ku daraa sokorta ayaa ku darsaday. Marka hadda waxaa ku darsanaa khamiirisada. Ma ujeedino leebita kasiisiin, wax kale muu dhaweynaayo. Leebitada ayaa ku daraa. Marka si fiicanna ula socdo halahana. Marka waxaa u baahanahay 5 daqiiq inaa kaamil ah isku qasto. Leebitada ku darsaday 5 daqiiq kaamil waa inaa u qasnaada halahaneyti oo u qastiin. Ma aha inaa oo wixii isku dardartiin 2 daqiiq iyo kasoo wareeqsani. 5 daqiiqa kaamila loo baahan yahay inuu isku qasmo. Bacdeen ayaa ukunta lagu daraa. Iska raali naqda, ilmana way iska baashaalooyiin meeshaan. Marka maasha Allah, ilaa 5 daqiiq kaamil markii saas usoo qaso ayaa isku soo naqanayna. Qaali ah waa kan. Hadda 5 daqiiq ayaa soo qastay. Waa ujeediin sida isku soo dhexgeliye. Markaad waxaa yeelaa xabadda ukun ayaa rabaa inaan ku gediyo oo ku dhex gedisto. Waa ujeediin. Marka xabadda ukun ayaa saas ugu gediye. Marka waa usina inaa waxyar 2 daqiiq cameed saas aa ku wadaa. Waa ujeediin ukunta. Marka aadayna u fudud tahay, maasha Allah. Duwoobiisna aaday u fudud tahay, wax dhib badan ma aha, basiid oo fudeed ah waaye. Marka sas horta ko waxaa loo baahan yahay inaa oo caanaha iyo sokorta iyo leebitada iyo cusbada inaa si fiican iyo butterka si fiican inaa usoo qastay aa loo baahan yahay. Haddii kale waa kaa halaabaa, sida rabta makuu naqanayo. Marka waa kan qasooba ayaa ku xiran yahay. Qasoobaa la fahmaa, so u qasmooyo aa la fahmaa. Marka sheeyina marka aa qasiisa gacanta aa ku haysa ayaa dareemeysaa. Markaa duweysana quruxdiisa banaanka ayuu soo baxaa, laakiin sheey markii qasoobiisa halaabo, quruxdiisana wuu halaabaa, dhexdina wuxuu ka naqanaa cajiin, dhadhankiisana wuu dhegdhan beelmaa. Marka fax uu faa'iido leeyahay maleh. Marka waxaa loo baahan yahay ama shay qasoo waqti 5 daqiiq waa inaa ishta ku qastaa. Marka ukuntan markaa ku darta 2da daqiiqa ayaa saas ugu wadaysaa. Marka ukunta waa inaa ku dhex dhumisaa. Waa kaas ujeedid sooma, asxaabta qaaliga ah? Marka sidii wuxuu naqaday oo wax camneedoo naqaday. Marka hadda marka waxaa soo qabsanaa burka ayaa soo qabsaday, burka ayaa ku shubtay. Waa ujeediin, burka aa soo cabirtay ayaa ku shubtay. Marka si fiican waa haddana inaa u qastaa burka. Waa ujeediin soomaa, asxaabtii qaaliya? Waa si fiican inaa u qasataa burka isku imaadaa. Marka saasaa loo baahan yahay inuu isku imaado. Wili burka wilioo ii qasmooyaa waayo burka si xoog badan inuu isku imaado waay. Marka waaka waa ujeediin, saas waa inuu isku raacaa, ma fahanteen? Marka jileeca waxba u arkina kakana ma loo baahan. Haddana gacmaha ula galaa, kaas xaggaa iska dhigtay. Marka gacmaha inaa isku keeno waaye. Waa ujeediin sooma? Gacmaha marka saas aa isku dhexgelinoyaa. Marka meel oo kastoo kulul amneed ayaa la gelinaa. Waxyar burka inuu kulaadaa la rabaa oo ciyo oo khamiiro aa loo baahan yahay, asxaabtii qaali ee, ma fahanteen? Meesha inaa la geliye waaye. Bacdeen marka hadda markaas sas isku keentay waa daboolaa. Waxaa gelinaa meel wax yar oo kuleel camneed, sida furunka hoos camneed ayaa gelinayay, amise kii raashinka lagu kuleeyay hadduu yaalo guriya kaas camneed. Almuhiim meel kuleel oo u baahan yahay in la geliyo. Marka waa ciyo inuu usoo khamiiro oo lagu dubo. Marka asxaabta, marka waa kan hadda saasaa yeelaa. Marka haddana afka Deutschka ku turjumaa.
Hier ist es unser Teig. Jetzt haben wir schon alles da rein gemischt. Also das Eier und Mehl haben wir schon gemacht. Ihr werdet das sehen, wie wir es machen. Also das ist so
Asxaabteena qaaliye ah, waa kan hadda isku soo naqanay. Waa ujeediin sidoo u khamiiray. Saasaa loo baahan yahay inuuna u jilacsanaado. Marka hadda marka maxaa ayaa sameyneynaa? Inta wax yar bur waa inaa ku shubataa. Marka aa soo Googooyaa saasaa loo baahan yahay, aadoona uu kulul yahay burka. Marka asxaabta qaaliga ah, marka waa inaa oo yaryareeyaa. Saa u sameynaya kulli waa ula socotiin, gacanta kugu dhegdhegaa, laakiin wax dhib eh maleh. Buraa iska marinee, waayo waa ugu talagalnay inuu burkeena jileec ahaado. Marka wax oo dhib keenayna ma aha. Marka waa kaas. Marka intaan kuus ayaa ka dhigtay. Marka waaweynna ma la rabo zaa'id ah, yaryarna ma loo baahno, khayaas waa inaa u sameysaa. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay gacanta bur inaa marsatay, mar walbo inaa gacanta bur marisaa loo baahan yahay, haddii kal gacanta waa kaada dhegdhegaa. Marka waakaas. Marka saas markaa u sameyno, waa ujeedina asxaabtii aa jeclahay, wuuna sii qamiiroyaa burka. Marka umaleynina burka inuu sii qamiireyn, wuu sii qamiiraa. Marka hadda marka maxaa ayaa sameynaa asxaabta qaaliga ah? Saas waa inaa bur gacanta mar walba loo mariyaa. Waa ujeedino asxaabtii qaaliga ah, saana loo baahan yahay inaa u sameysi. Haddii oo dhulka xataa oo sida sas aa ku yeeli karto, okay waa, laakiin aan dhulka waxaa iya fudud kor inaa u qaato, gacanta aa ku samaystaa iya fudud, waa iyuuna waa ka baxaa. Ma fahanteen asxaabta? Laakiin dhulka haddii dhaho kastoo yar tacab badana aa ku maraa, ma rabo marka tacab badan inaan ku maro. Marka asxaabta qaaliga ah, marka waa ujeediin. Marka saxankan wax yar bur ayaa ku bilbilanaa sidoo u qabsanin hoos. Marka laasim burka meel walba waa lagu baahan yahay, waa burkeena aada u jilicsan yahay. Waa fahanteen sooma asxaabtii qaaliga aa jeclahay? Marka aakas insha Allah qofkii kasaa horta waaba kasaa, qofkii kaseynane marka waa kasee asxaabta walaashiina Beela Amiira. Koley wax oo wax ehlenay soo gelinaysaa oo fudud, wax dhib badan ma aha. Marka saas ayaa yeeshanaa. Marka waa qabsanaa, waa ujeedin, inta waa inaa ka xirtaa, meeshaas waa inuu ka xirnaadaa. Marka kulli saas ayaa usoo sameynaa asxaabtii qaaliya. Inaas kulli markaa saas usoo sameeyo, saas waa inaa u dabaa kulli. Marka waa kane, wax iska fudud waa asxaabta, waa wax oo basiid iska ah waa oona fiican, maasha Allah, ilmahana u fiican, si fiican macaan badanna u cunayaan. Marka waa kase asxaabta. Markaas cabaar waa inaa saas ku heesaa, maa hor inaa ka boobsiisiyo oo hor wax sidii kalaa muddada camneed le loo sameeyaa. Ma fahanteen asxaabtii qaaliya aa jecleh? Marka waa kaas. Marka cabaar markaa saas yeeshay, marka waa laabaysaa. Marka sida tinta camneeda u dabay, wax dhib badan ma ah. Marka saasaa yeelaa. Saas markaa yeelo, sida tinta camneed ayaa u dabanaa. Waa ujeedino asxaabtii qaaliga ah, saasaa loo baahanya inaa u dabto, wax dhib eh ma ah. Marka waa inuu isku imaadaa waa kaas. Marka saas ayaa u safanaa. Marka waa kaas asxaabta, kulli saasaa soo yeelaa. Marka burka khamiirkiisna waa inuu saas u jilacsanaada. Ujeedin burka ma loo baahno xoog inaa u shiidatiin. Burka waxaa loo baahan yahay inuu is islaabo, waayo waa laabeysaa burka. Ma fahanteen asxaabta? Marka haddana afka Deutschka ku turjumaa.
Hier ist schon unser Teig, also man muss so machen, so aufrollen und danach so wie ein Zopf musst du machen. Also so, da kannst du dann auch in Öl machen mit dem Pfanne. Also eine ganze Stück musst du vier, also vier verteilen und danach weiter so rollen.
Marka asxaabta, marka waa ka kulli markaa saas u sameeyo, marka duboobiisa basiid ayuu naqanaa. Markaa saas aa u sameysay, kulli aa soo dhamaysatay, burka markii soo dudubno kabacdi waxaa korka saaranaynaa sokor yar aa korka saaranay.
Haddaa u baahnayn sokorta waa ka dhaafisa, laakiin laasim sokorta wuuba fiican yahaybo kor inii laga saaro. Marka amishee inta waa inaa si fiican ugu xirtaa, inta waa inuu ka xirmaa burkan usaaba isku imaanaabo, wax ada isku keenaysa ma ah. Marka waa kaas, asxaabta, kulli markaa saas usoo sameeya isku soo naqanaynaa. Marka asxaabta, marka waa ujeediin taawada inay oo u yaraysiin waaye. Marka kan markaa saas u fidisiin mis gacanta qofba siya u fudud. Marka waxaa yeelay gacanta sasa ugu suraysaa. Marka burkana soo qaaday, saas ayaa u dabaysa, sidii tinti camneed ayaa u dabaysaa. Marka gacantana way ku suruntaa, waa ujeediin soomaa? Marka saasaa loo baahan yahay, asxaabta. Marka wuu wax fudud oo basiid ayuu naqanaa. Marka waa ujeediin. Marka asxaabta, saas ayaa u saaraysiin. Taawadan way noo sii saaran tahay, waa duweynaa. Taawadan waxaa loo baahan yahay inuu yaraado dabkiisa, naqaskiisa aad iyo aad inuu u yaraada loo baahan yahay. Burkan markaa sameynaysiin waxaa loo baahan yahay inaad sas gabal yar aa usoo goosatiin, ma aha kul inaad soo wada goosin. Waxay waa ujeedino, asxaabta. Marka saan waa inuu ahaadaa markaa dubayso, asxaabta. Marka waa kaas, waa ujeediin saadaa u samaysanoono. Marka burkeena marka waa kaas, kaasna waa igu jiraa, laakiin dabka si zaa'id ah ayuu u gaabsan yahay. Meesha ugu dambeeya waa dabka, waayo dabka mana dheero. Haddoo dheeraado waa gubanaa, ma loo baahno inuu gubto. Mar walbana saas waa inaa gacmaha bur u marisaa, waayo burka aada u jilicsan yahay. Marka jileec zaa'id eh waa gacmaha wuu ku dhegdhegaa, waa aragteen. Marka waxaa loo baahan yahay gacmaha burka inaa mamariso, wax yar ka bacdi inaa mariso, wax yar ka bacdi inaa marisaa loo baahan yahay. Marka kan intii sii duways keekal waa sii fidinee, waa sii qamiira, waa sii sameyneysaa. Marka sas ayaa ku dubaysaa. Wax oo basiid ahna waay oo ilmahana ka heli doonaan insha Allah, xaajiyiinna ka helaayo, oona maasha Allah casri ahaana loo cuni karo, subaxiina shaaha cadeeska ama isgaxbada aa ku cabi karto. Marka wax basiid ah waa, wax dhib badan ma aha. Marka amishe waxaa loo baahan yahay intarta ko waa inaa ka xirtaa meeshan, waa inaa farta ku celisaa aa loo baahan yahay. Muhiimka kaas waaye, asxaabtii qaaliya aad jeclahay. Marka waana ujeediin sida oo kusoo baxaa usigaa keligiis iswada tartiibkaas ayuu u baahan yahay inay oo ku socdo. Laakiin markaa dhahdi saliid oo badanaa oo kululaa siinaa, ceeriinoo naqanaa, waa ciyo ma karaayo dhexda ceeriin, korna waa gaduud oo ka naqanaa. Marka ma loo baahan, waxaa loo baahan yahay dhexda iyo kor waa inuu wada karaa oo si tartiibkiis u karaa, waayo bobsiis meela uruureysa male, meela u dadegsan tahay male. Waa inaa tartiibkiis waqti oo qaata oo tartiibkiis ku dubmaa, oo dabkiisna kan u dambeeya dabka ka dhigay. Ma aha dabka kan oo micnaha dab badan ma rabiyo. Dab badan, dab badan waa siinaa haddaa dhahdi, waayo waa gubanaa, waa gubanaa, waayo kor waa ka gubanaa, dhexdana ceeriinoo ka yahay. Ma loo baahna. Marka waxaa loo baahan yahay kor markoo ka karo, dhexdana waa inoo ka karsanaadaa. Waa ceeriin inoo ka naqdo ma loo baahno. Waayo waxaan waa isku sii laalaaweysaa burka, waayo burka sida tinta camneeda u daweysaa. Ma fahanteen, asxaabta qaaliya? Marka waxaa loo baahan yahay waqti badan inaad siisa.
Also hier ist es, unser Ding ist schon fertig, also fast fertig. Du musst nur so warten, da rein tust. Das wird einfach selber so in dir. Ihr seht ja schon, das Ofen soll ein bisschen so nur auf Nummer 1 gestellt werden, damit das nicht so schnell in der Mitte, in der Drinne ist so nicht gekocht, aber von außen ist schon gekocht. Das kann so sein, aber macht lieber so, dann seid ihr euch sicher, dass gekocht ist. Und dann machst du so, du sollst so aufrollen und dann weiter so aufrollen und dann machst du so noch größer, dann tust du auch den Finger da rein und dann wird es so machen, so wie ein Zopf. Und da siehst du ja schon, ihr werdet das sehen. Und da musst du auch trockene Mehl haben, damit du auch es machen kannst und nicht klebrig wird, weil das im Hand so klebrig werden sollten. Ihr seht ja schon jetzt hier, das ist ja schon ein bisschen so dick geworden, weil das auch so gewollt. Das ist normal, das soll einfach dick werden, weil das mit Zucker auch machen wir es. Und da zeigen wir euch, wie wir es mit Zucker machen. Und ihr werdet das sehen.
Und das muss so werden, du musst erstmal die eine probieren, ob das schon das, also das Öl heiß ist oder nicht heiß, weil du musst eingucken erstmal, ob das richtig heiß wird, und wenn es richtig heiß ist, dann tust du nicht rein, du musst nur so ein weniger heiß haben, weil wenn das so viel heiß ist, dann ist so, brennt das, also die Essen, das brennt das vielleicht, weil das wird auch nicht schmecken, von drinnen ist gekocht, aber von außen nicht, weil das so nicht schmecken würde, weil du auch das Feuer heiß ist und hier ist es auch, das Öl soll nicht heiß, so ganz heiß werden, nur so ein bisschen heiß soll das werden und brauchst nicht nur lange warten. Und das ist ganz einfach, ich denke, das wird euch gefallen. Und das kannst du es dir probieren, weil das wird dir bestimmt gefallen.
Marka waa kan, asxaabta, ujeediin. Marka sas ayaa loo gedgedinaa. Marka guduud waa inuu naqdaa, hal dhinac kaliya inaa ku dhaaftiin ma aha. Waxyarka bacd waa inaa meelaha oo dhinaca kale u gedisiin. Waa dhinacan gaduud markuu ka naqda, dhinaca kale dabka waaye zaa-ida uu gaabsan yahay. Marka asxaabta, waana ujeedino, waxa iska basiidsan waaye. Maasha Allah, inan caadi ma ah riixadiisaani dheh yaa shaaha cadeeska ku cab ma jirto he mise gaxbada yaa. Marka waa kase, asxaabta qaaliya ah. Marka tartiib la u baahan yahay, dabka zaa-id inuu dheerdheeraado ma la rabo. Haduu zaa-id u dheeraado wuu kaa gubana. Hadda qaybtana sameeyey, qaybta markii sameeyo, qaybta markii ka bixiy, qaybta kale kurida, haddana qaybta kale sii sameysana. Burkeeni wuu ii daboolan yahay, waa ujeediin. Marka burka saasaa loo baahan yahay inuu wax ahaado, maaha burka inuu kor tuxub ka yeesho sida caanaha camileed lo-da markii la karkarinayo. Caana markaa karkarinaysa camileed labeenoo dhalaa, burkana saas waaye. Burka hadduu afkiis feedan yahay woo dhalaa, tuxubaa dhalaa burka. Marka ma loo baahno tuxubkaas korka koraayo, ma loo baahno. Marka haddaa rabto waxaa ku dejinaysaa gaduud oo normal ah, haddaa rabtana kafee kafee camleed. Marka an waxaa rabaa kafee oo maasha Allah qurux dahabi dahabi qurux badan inaa ka dhigtaa rabaa. Marka waa kase, asxaabta, hadda markaa sameeya qaybtaan soo bixiyo aa isku soo naqanaynaa. Asxaabteena qaali ah, waa ujeediin, maasha Allah, sidoo naqday oo kusoo baxay. Marka saana loo baahan yahay inuu ahaado, maasha Allah. Marka waana ujeediin quruxdiisa. Markaa saas u kala goosin, saas inuu u karaa loo baahan yahay. Waa ujeediin sooma, asxaabta qaaliya ah? Saasaa loo baahan yahay inuu u karsanaado, maasha Allah. Marka waxaan ka ujeeda daarad sokor marsana, daarad waa iska dhaafaysaa. Marka ada kaliya ayay ku xiran tahay. Marka maasha Allah, quruxdiisa xataa inana caadi ma aha. Marka sokorta intaa waxyar igu jiraa, maku badsanaayo, saas la ugelinaa. Waa ujeediin, laba jeer markaa saas yeelo waa qabana, meesha sa saarnaa. Sokorta lagu sheedayo dhanba saas leeb waayba, asxaabta, ma jiro he yaa soo duwoo lahayle la cunuya, asxaabta yaa. Marka waa kaas, maasha Allah. Marka aad iyo aaduna u mac yahay bisinka, xataa shakligiisa quruxda waa ujeediin. Marka ilmaha xataa si macaan badanay u cunayaan, marka aaday u jecel yihiin. Xaajiyiina insha Allah, gabdhaha walaalay waa jeclaa doontiin xaajiyaashiina casriya. Asxaabta qaaliga ah, waaka waa ujeediin, maasha Allah, sidoo kusoo baxay burkeena. Saa u kasaysin bursaliid ina oo Soomaalideen dhahnaa umaleynaa, laakiin afka Deutschka
Fortlight.
Fortlight aluu dhahaa. Marka waa kaas, mise saan ayaa loo sameeyaa, wax oo basiit waaye. Marka haddana afka Deutschka ku turjumaa.
Das ist unser schon fort, also jetzt ist schon fast fertig. Man kann man so mit Öl machen. Jetzt seht ihr schon, mit Zucker so drauf drehen, dann legst du da drauf. Du musst so nur einfach drehen, so wie Lolli drehen und dann seht ihr schon.
Marka asxaabta qaaliga eh, marka waa kan burka wax yar ayaa noo dhiman, inana caadi ma ahan dhahay, dhadhankiisa macaankiisa ma u maley kartiin aan dhahay, asxaabta. Yaa sida wuxuu camineed baryoosh bash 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 oo dhahaa, ama saa u ka siisan kac kac saa u ka siisiin camineed oo waaye dhadhankiisa iyo macaankiisa. Marka waa kanay, asxaabta qaaliga, wax iska basiidsan waa. Haddaa rabta sokor la-aan waa ku isticmaali kartaa.
Haddaa rabtana sokorta waa marsan kartaa, adi kaliya ayay kugu xiran tahay, laakiin sokorta markii la mariya aad u macdahay, mana ku badsanayso sokorta. Marka zaaid ayay u macdaa, macaan oo maasha Allah oo waxay ka dhigaysaa ku dhadhan macaan badan ee yeelee. Dhadhankiisna aad ayuu u fiican yahay. Marka dhadhankiisana wuxuu umaleysa sida oo wax yahay camneed kackaca amise gasgaska camneeda u dhadhamaa. Marka usiyaaba isku wareejina. Marka waxaa loo baahan tartiibkiisa inuu ku karo. Waa ujeediin, maasha Allah, burle inan caadi ahayn waaye. Marka markasi anaga wixii saliid lagu dubo dhan burle dhahnaa, wixii furin la geliyo dhan wax le dhahnaa buskud amise rooti, wixii ka badan. Laakiin qof walba siya u kasaa, qof walbana magacayo u kasaa. Marka waa kasi, asxaabta qaali ee kulli markaas soo sameeyo ayaa isku soo naqanaynaa. Asxaabteena qaaliga ah, waa ujeediin saa usoo sameysani, maasha Allah tabaarak Allah. Waana ujeediin kuligiisa sidoo yahay oona kusoo baxay, maasha Allah. Saan aa loo baahan yahay inuu noqdo. Marka asxaabta qaaliga ah, waa kan he, kusoo dhawaada sidaa u sameysani, maasha Allah tabaarakallah. Inanan caadi ma ah dhadhankiisa, xataa ababaay ababaay sidii qabababababac oo leeyahay. Xabadan hadda waa dhadhaminaa, ma jirto he asxaabta. Maasha Allah leqa. Marka asxaabtay qaaliga ah, aad iyo aadan u fiican yahay oona u macyahay, maasha Allah. Marka wax iska basiidsan aa sameysan karta waaye oona ilmaha kuu cunayaa, maasha Allah. Xataa mahalaaba 2 beri hadduu ku yaal mise 3 beri, ilmaha la caadi le u cunayaan. Shaaha ku sameysa mise gaxwa u sameysa, ku cab, ma jiroohe yaa asxaabta. Marka waa kasay, kusoo dhawaada. Maanta casriyadana kusoo tuuranay, maasha Allah. Asoo sameeyey waa dada iyo imaanaya casriyo wax lagu baashaala la rabaa mugta, asxaabta qaaliga ah. Marka waa kase, xaajiya iyo caruurtaana kuu cunaana. Ha asxaabtii aad jeclahay, dhudhuntisaa la heeyaa, ma jiroohe yaa. Marka asxaabta, marka waa ka xaajiya waa u sameysan kartaa, ilmaha casriya waa kuu naqnaa, dad haduu ku imaado aday kugu xiran tahay, mafahanta? Sidee casriya u sameysanay waaye, wax basiid oo fudud aad kusoo tuurinaysaa oo marka qof kula joogo xataa kula baashaalaya cunaayo. Marka waa kanay asxaabta, kusoo dhawaada meel alle meeshaa joogtiinta, asxaabtii aad jeclahay, maasha Allah. Maadaama aad dhahdeen Bella Amiira hore u soco, commentiyaasha maasha Allah waa arkay dad badan ay soo qoreen. Marka aad iyo aad umahadsantihiin. Marka commenti aa arkayna waxaa la yidhahay: "Bella Amiira, ada gacmaha kaliile la arkaa, ludaha la wejiyaa lama arkaa." Ludaha iyo imaaday, wejiyaa lama arkaayo. Marka soor walaal, haddii wejiga aa u baahan tahay, yaa caadi waay kaasayt, wax weyn ma aha, waa ku jiraa wejiyay meesha. Marka gacmaha wax waa markii jikada lagu jiro wax la sameynaayo, kaamiradu waa inaan ku aadinaa oo wax la sameynayo, hunguri la sameynayo, ma fahamti? Marka intaasna waa iyo kaftan, maadaama aad taageerahey aad tahay oo intaasna kaftan commentada aad kusoo qortay, aad iyo aad umahadsantaha walaal qaali igu ah, dhib male. Marka asxaabtii qaaliga, maadaama ay dhahdeenna hore u soco Bella Amiira, taankashun, aad iyo aada umahadsantihiin. Walaalkay aad jeclahay Ayuub Abdiqaadir, aad iyo aada habada sarta macaanka badan kugu soo marsiiyey salaanta, maadaama ay dhahdane hore u soco Bella Amiira, taageerahaya ahay, waa ku mahadsantaha, taankashun. Walaalkay Cabdiqaadir maanta oo ku nool Muqdisho, Soomaali, magaalada Soomaali oo ku nool. Marka aad iyo aada umahadsantaa walaal igu qaali. Dadka waxaa tahay number 1 iyo khaaska ee number 1 ayaa ka tahay, number 2 ma ayaa, number 1 ayaa ka tahay, maasha Allah. Maadaama soo dhaweyska iyo si oo hore u socay dhahda iyo sidaa aa ii garab qabanayso iyo sidaa oo micnaha dhiirigeliska ay siinayso iyo sidii oo aad iyo aad oo ii caawinayso, aad iyo aad ayaa umahadsantaha walaal igu qaali. Kuli taageerayaasheen ininkana sas isi lamid eh inta igu xiran taageersan, gabdho iyo wiilal, aad iyo aad ayaa hawada sare macaanka badan iisoo marsiiyey oona salaan kasoo goda kal ilaab, maadaama ininkana hore u soci dhahdeen Bella Amiir, aad iyo aad umahadsantii walaalihii igu qaalay, dadka channelkay ku xiran, dadkii hore ugu jiray, dadkii hadda imaadeen, welcome, kusoo dhawaada walaashiina Bella Amiira. Marka aad iyo aada umahadsantihiin maadaama dhiirigeliis siiseen, maadaamaan hore oo sii socay dhahday, maadaama videogii aa soo dhadana share aa ku dhufanosiin.
Aad iyo aada umahadsantihiin. Horta Soomaali sember web isgarab qabataa, wayna isgacan qabataa. Marka dadka aad jeclahayo, I love you. Marka asxaabtay qaali ah, please aka hilmaamin subscribe, please aka hilmaamin like iyo baqiilina like-ga, waayo suulka ma go-aayo, dhaca ku siiya. Please idinkoo mahadsan, share waa dhankiina. Please commentida mamacaanka badan iyo soo qoro, commentida oo waxa ah iyo dhaafa, idinkoo mahadsan, asxaabtay qaaliya ah. Marka koley comment horta wax iigu soo caay maba arkin, waayo dad isoo ammaana kaliila arkooya. Dadkii isoo ammaanayna waa ku mahadsantihiin, thank you, aad iyo aada u mahadsantihiin. Maadaama ammaanta saytina qofka oo ku jecel kaliya ayaa kusoo ammaanaa, qofka ku nacbanne koley ammaanka oo caatinka xataa kusoo caynaya ammaan le u arkaynaa. Marka wax dhib ee male. Asxaabtay, meel alle meeshaa joogtiin, caafimaad. Bye bye, I love you, waan nii jeclahay. Walaashiina Bella Amira, bye bye.